Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn diyaaradeed ee ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan oo ka dhacday deegaanka Saaxaweyn ee gobolka Baay lala beegsaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Dowladda ayaa sheegtay in duqeyntan lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiro sarkaal ay ku tilmaameen inuu ahaa midkii la bartilmaameedsanayay, walow dowladda aysan shaacin magacyada xubnahaasi. Sidoo kale dowladda ayaa xustay inuusan jirin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhawaa, kadib markii iyaga iyo taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ay sameeyeen baaritaano. Diyaaradaha Mareykanka ee Africom ayaa 1da bishii duqeyn ka fuliyey deegaanka Kunyabarow ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana lagu burburiyey idaacaddii Shabaab ee Al-Furqaan ee halkaasi ku taaglay.